Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Februarina waa 3, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar lama filaan ah ku tegay magaalada Baydhabo iyo arrimaha halkaasi ka soconaya, weliba dalabka mucaaradka Koonfur Galbeed oo xilligan soo degdegay iyo xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Baydhabo ayaan eegi doonaa, iyo sababta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta magaaladaasi Baydhabo uu safarkaasi lama filaanka ah ugu ambabaxay. Magaalada Laascaanoodna waxaa ka dhacay dilal kale, iyadoo weli uu halkaasi ka soconaya kulan ama shir ay leeyihiin qaar ka mid a waxgaradka iyo garaadada beelaha dega deegaanadaasi. Waxaana isku jawaabay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin iyo weliba qaar ka mid a garaadada ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Hadallo kulul ayayna isweydaarsadeen labada dhinac. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa iyo weliba xaalka magaaladaasi oo sii cakirmaya. Ilhaan Cumar, gabadha Soomaaliyeed ee ku jirta Koongareeska waddanka Mareykankana, waxaa laga xayuubiyey mid ka mid ah xubinnimadii guddi awood badnaa oo waddankaasi Mareykanka ka dhisnaa ama Aqalka Koongareeska ka dhisnaa, oo ahaa guddiga arrimaha dibadda ee waddankaasi Mareykanka, iyo sababta ugu weyn ee looga saaray guddigaasi Ilhaan Cumar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta safar aan horey loo sii shaacin waxa uu ugu ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaadhka ee Koonfur Galbeed. Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay gaadheen magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ay kaga qeybgeli doonaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed wejigiisa labaad. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo weliba mas-uuliyiin kale ee golayaasha maamulka Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Dhanka kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa midowda musharaxiinta, Golaha Badbaadada iyo weliba Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed oo ay la kulmeen waxa uu sheegay in si habsami leh ay usii ambaqaadi doonaan wejiga labaad ee shirka oo lagaga arrinsanayo hanaanka geedi socodka nabadda iyo weliba sidii guul midho dhal ah looga gaari lahaa gogosha taalla magaalada Baydhabo si dalka looga xoreeyo kooxda argagixisada ah ee Shabaabka. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay saluugsan yihiin qaabka uu dhexdhexaadinta u wado Sheekh Aadan Madoobe, oo ay aaminsan yihiin inuu u janjeero dhanka dhinaca Lafta Gareen oo haatan ku guda jira muddo kordhintii loo sameeyey. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay ururada haweenka degmada Baydhabo, gobolka Baay iyo weliba ururada bulshada rayidka. Ururka haweenka iyo kuwa bulshada rayidka ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ku ammaaneen dadaalka horumarineed ee bulshada iyo weliba dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, waxaana ay tilmaameen in lagu guuleysan doono gogosha taalla magaalada Baydhabo si dadka deegaanka ay u helaan nabad iyo xasilooni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi gaadhay maanta, waxaana u bilaaban doonaa wejiga labaad ee wadahadalka oo ah qeybta ugu adag ee haatan la filayo in labada dhinac laga yaabo in ay guud ahaan ku adkaato inay go'aamo ka gaadhaan. Waxaa loo xilsaaray markii hore in uu dhexdhexaadinta iyo weliba ajendayaasha soo diyaariyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, balse guddiga mucaaradka iyo weliba Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa waxay codsadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega usoo gaadho magaalada Baydhabo haddii la doonayo in lasoo afjaro wadahadalkaasi, maadaama aanay ku kalsooneyn xilligan gudoomiyaha Golaha Shacabka oo ay isku shushubanayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Si kastoo haataba, Laftagareen ayaa waxa uu xilligan ku guda jiraa muddo kordhin sanad ah oo loo sameeyey, waxaana la doonayaa in loo sii sharciyeeya sanadkaasi si uu u dhammaysto, sida ay xogaha hoose inagu soo gaadhayaan. Inkasta oo Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedaan arrintaasi, ayna xilligan soo jeedinayaan in la diyaariyaba qaabkii doorasho lagu geli lahaa meeshana looga saari lahaa Lafta Gareen. Haddii arrintaasi ay dhici weydana, in Lafta Gareen sanadkaasi uu dhammaysto oo uu isaga tago xafiiska, dibna aanu isugu soo sharaxin guud ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Si kasta oo ay ahaataba, qodobadaas ayaa la doonayaa in lagu jeexjeexo gudaha magaalada Baydhabo, waxaana kulankaasi la filayaa inuu caawaba furmi doono oo magaalada Baydhabo ay ku kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba labada garab ee ishaya, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo meel adag kala taagan. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood. Xaalkeedu weli waa uu cakiran yahay, waxaana halkaasi ku wada sugan mas-uuliyiin ka socota dhanka Somaliland oo uu horboodayay wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba wasiiro kale oo warfaafinta uu ku jiro.
Waxaa dhinaca kale magaalada Laascaanood kulan ku leh maalmo badan golaha dhaqanka ee dadka deegaanadaasi iyo weliba waxgaradka deegaanadaasi oo ka shiraya ama halkaasi kaga arrinsanaya aayaha iyo mustaqbalka deegaanadaasi oo xilligan ay halkaasi ugu shirsan yihiin. Waxaa shalay ka hadlay xaaladda goboladaasi iyo weliba magaalada Laascaanood wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ka hadlayay sanad guuradii 29aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka militariga Somaliland. Hadalla kasoo yeedhay ayay ka daba qaateen golaha dhaqanka ee shirka ku leh gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana ka mid ah hadaladii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin in garaadada iyo weliba waxgaradka haatan ku shirsan magaalada Laascaanood aanay horey u joogin deegaanadaasi oo keliya dhowr waxgarad ama garaado ay joogeen gudaha magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana ay qaar ka mid a dadka deegaanku la soo xidhiidheen Somaliland oo ay u sheegeen in ay ka codsanayaan Somaliland in lasoo fasaxo qaar ka mid a garaadada iyo waxgaradka dibadjoogga ka ah deegaanadaasi muddada dheer si halkaasi ay uga dhacaan kulamo lagaga arrinsanayo aayaha dadka deegaanadaasi. Waxa uu Maxamed Kaahin sheegay in aanay ogeyn iyagoo ka maamul ahaan cidda dibadjooga ka dhigtay waxgaradkaasi iyo weliba garaadadaasi kasoo jeeda deegaanadaasi, balse ay iyagu si iskooda ay uga maqnaayeen deegaanadooda. Markii ay codsadeen inay dib ugu soo laabtaan, Somaliland ay albaabada u furtay oo kulankaasi loo fududeeyey inuu ka dhaco magaaladaasi Laascaanood. Ilaa iyo haatanna ay kulan ku leeyihiin magaalada Laascaanood oo halkaasi shir uga soconayo. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa arrimo kale oo aad u tiro badan ka dhawaajiyey, waxaana uu sheegay in amniga Laascaanood uu saaran yahay Somaliland, loona baahan yahay in dadka deegaanadaasi ay la shaqeeyaan Somaliland. Somalilandna markii ay halkaasi tegaysay aanay ciyaar iyo dheeldheel u tegin ee ay u tagtay si ay wax ugu tarto dadka deegaanadaasi oo maamul iyo nidaam loogu sameeyo. Waxaana uu sheegay sanadihii ay halkaasi ku sugnayd Somaliland in horumar ballaadhan laga sameeyey deegaanadaasi oo muddooyinkii dambe sii labalixaadsanayay. Dhinaca kale, qaar ka mid ah waxgaradka ku shirsan magaalada Laascaanood ayaa ka daba qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaana waxa ay jawaab kulul ka bixiyeen hadalkaasi kasoo yeedhay Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyagoo sheegay inay iyagu ku sugan yihiin deegaanadoodii, aanay meel kalena xilligan ku sugnayn, halkaasina ay kaga arrinsanayaan ayahooda iyo weliba wixii dan u ah deegaanadaasi. Waxa uu doonana uu dhihi karayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Waxa uu sheegay waxgaradkaasi in ay u habboon tahay in mas-uuliyiinta sida Maxamed Kaahin oo kale ah inaanay u habbooneyn sidaas oo kale ay u hadlaan oo hadalkaasi uu yahay mid qadaf ku ah dadka deegaanadaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay afhayeenkaasi u hadlay golaha dhaqanka ee ku sugan magaaladaasi Laascaanood, kulankana ku leh maalmo fara badan halkaasi. Ilaa iyo haatan wax ka soo baxay kulankaasi ma jiro oo qodobo ah, balse waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku shirsan inay soo saari doonaan qodobo iyo weliba waxyaaba dan u noqon doona dadka deegaanadaasi, halkaana ay u fadhiyaan sidii masiirka deegaanadaasi ay uga arrinsan lahaayeen, ayna soo saari doonaan qodobo wax ku oola. Si kastoo haataba, waxaa weli sii soconaya dilka ka dhacaya deegaanadaasi oo xilligan ay u muuqato in weli dilalku ay kasii socdaan magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Sool. Waxaana la sheegay in la dilay mid ka mid a dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaaladaasi Laascaanood, iyadoo xitaa garaadada ku sugan halkaasi ay ka dhawaajiyeen in dilkaasi ay geysteen qaar ka mid ah jifooyinka iyo weliba qabaa'ilada wadadega halkaasi oo aanay shaqo ku lahayn dhanka Somaliland iyo weliba maamulkeeda. Arrintaasi oo u muuqata in weli magaalada Laascaanood ay dhibaatooyin wajahaysa, iyadoo ciidamada militariga ee Somaliland ay dibad joog ka yihiin magaaladaasi, ayna ku sugan yihiin inta badan magaaladaasi ciidamo ay wateen qaar ka mid ah waxgaradka iyo garaadada ku shirsan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.